Nabaday saaxiibayaal, kula wanaagsan. Caawa Liverpool maxaa dhahnaa hadde? Liverpool kooxdan la dhahayo xilli ciyaareedkan nasiibka u fadhiya, xitaa European u dira haddaa rabtiin, nasiibka u fadhiya. Hore waxaa u dhihi jirteen Chelsea championka nasiib ay u qaatay, Europeanka kale, kaabka kale, Euro League nasiib ay ku qaatay. Liverpool nasiib kale meel ka kale hadda Liverpool caawa mar kale waxa ay badisay daqiiqadihii ugu dambeeyay, xitaa daqiiqadihii lagu daray ayay badisay. Atletico Madrid ayaa waxa ay keensatay barbaro, labo loo gool oo looga hormaray ayay bareejeysay. Kulamo muhiim ah oo kale oo xiiso badan ayaa dhacay. Sidoo kale kooxda Chelsea ay dhahayd diyaaraan nahay, diyaaraan nahay, maanta nagu wereerisay taageerayaasheeda, waa lasoo kala diray. Saaxiibayaal, qodobadan ayaan ku falanqeynaynaa. Haddaad nala joogtay, like iyo share ku mahadsantihiin. Saddex qof share usii dheh. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe isku ahayn, subscribe saar. Aan ku bilownay saaxiibayaal, kulan aad u adag ayaa waxa uu dhex maray kooxaha isku banooniga eg, waa Liverpool iyo Atletico Madrid. Kulankan laba gool qeybtii hore ee ciyaarta waxaa la hormartay kooxda Liverpool. Waxa uuna ahaa kulan 10kii daqiiqa ee ugu horeysay laba gool laga dhaliyey kooxda Atletico Madrid. Ma aysan niyad jebin, sida lagu yaqaanana waxa ay dheeleen banoonigii jirka ku dhisnaa, faawulada badnaa. 2-2 ayayna waxa ay ka dhigeen daqiiqadii 81aad. 10 daqiiqa ciyaarta marka ay ka dhibnayd ayay ciyaartan waxa ay noqotay 2-2. Waxaana wacdareynaya wiilka Llorente la dhaho. Intaas kadib Liverpool ayaa weerar soo qaatay. Liverpool marka hore goolka inay difaacado ayay rabtay. 2-1 ciyaarta intii ay ahayd gadaal ayay jirtay oo counter attack ayay raadinaysay, laakiin kabtankooda ayaa daqiiqadii 94aad dhaliyey goolka guusha oo 3-2 ciyaarta ka dhigay. Liverpool mar kale waxa ay jebisay gambarada mucaaradka, islamarkaana waxa ay guul gaartay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta. In badan oo ka mid ah taageerayaasha banooniga waxay aaminsan yihiin Liverpool in xilli ciyaareedkan nasiibku uu u fadhiyo. Sidoo kale saaxiibayaal, ciyaartan waxaa jirtay macalinka kooxda Atletico Madrid in uu xoogaa buuq yar inta kalay oo markii ciyaarta goolka badiska ah laga dhaliyey uu la dagaalay mid ka mid ah taageerayaasha kooxda oo gadaashiisa ka qaylinayay. Red card ayuuna qaatay ama calaamada casaanka. Macalin Arnold waxa uu markaan badinayaa mar kale daqiiqadihii extrada ahaa ee lagu daray. Wiilkan Llorente la dhaho ee u eg Diego Forlan ayaa caawa ka wacdarinayay, labada goolba u dhaliyey kooxda Atletico Madrid. Sidoo kalena caawa Isak ayaa dheelay. Saaxiibayaal, sidoo kale kooxda Bayern Munchen ayaa waxa ay 3-1 uga badisay kooxda Chelsea. Harry Kane ayaa mar kale laba gool dhaliyey. Chelsea waxa ay u ekeyd koox aan isla haysan inteeda badan, maadaama iyada aada loo weerarayay. Labada kooxoodba waxaa la saadaalinaya ciyaarta ka hor in ciyaaryahano fudud oo weerarka ku fiican ay haystaan, laakiin kooxda Chelsea ayaa garoonka looga itaal roonaaday. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jiray kulamo kale oo caawa dhacay oo aada u xiiso badnaa. Kooxda Ajax waxa ay martigelinaysay kooxda Inter Milan. 2-0na waxaa ku badiyey kooxda Inter Milan. Labada goolba waxaa u dhaliyey Thuram ayaa u dhaliyey, oo waxa uu kala dhaliyey daqiiqadii 42aad iyo daqiiqadii 47aadba. Kooxda difaacanaysa Champions League ee qaatay xil ciyaareedkii hore PSG ayaa waxay 4-0 ku xasuuqday kooxda Atalanta. Kulankan waxa uu ahaa kulan isagoo laftirkiisa ay PSG ciyaartu ay maamuleysay, oo qeybtii hore ee ciyaarta 2-0 ay ku martay kooxda Atalanta, isla markaana PSG ayaa ciyaarta inteeda badan u gacansanaysay. Habeen dambe sidoo kale kulamo ka tirsan Champions League oo xiiso badan ayaa jira saaxiibayaal.